Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudan oo idilhaantiiba meel kasoo joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkaad uga barateen in idin kasoo baaho bartamaha magaalada Toronto. Magacayga waa Maxamed Daahir Xasan oo aad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka iyo had iyo jeer sida aad uga qayb qaadataan horumarinta bulshaweynta Soomaalida. Maanta waxaan idin haynaa barnaamij kale oo ku saabsan bulshada Soomaalida ee ku nool waddanka Canada, siba Toronto, iyo guud ahaan had iyo jeer waxyaabaha ay jecel yihiin in ay ku horumariyaan guud ahaan bulshada waddanka Canada, Ontario iyo ta Soomaalida intaba. Isla docda kale, waddankeeni waxaa weli ka taagan dhibaatooyinkii abaaraha. Dadka qurbaha joogana waxay doonayaan inay deeq u aruuriyaan. Haddaba dhalinyarada Soomaalida ee ku nool Ottawa iyo Toronto ayaa waxay doonayaan inay qabtaan barnaamij ka dhici doona magaalada Toronto bisha 23-keeda, waa Abril, in lagu caawiyo ama deeq aruurin loogu sameeyo. Barnaamijkaas oo aada u qurux badan, waxaan idin leenahay ka qayb qaata, taageera oo caawiya dadkiina ku tabaalaysan abaaruhuna sida weyn wax ugu yeeleen waddankii hooyo. Bal kusoo dhawaada mid kamid a dhalinyarada oo halkan jecel in ay idinka soo gudbiso ogeysiis.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed, aad baad ugu mahadsan tahay platformkan aadna siisay aan dadka ugu sheegno halkan ka socono. Waxaan nahay dhalinyaro isku imid oo samaysatay koox la idhaa Feed the Famine. Objectivekeenu waxa weeyaan inaan dadkeenii iyo dhulkeenii aan caawino abaarahan imika socda. Markaa kasoo qayb gala barnaamijkeena oo ah bishan, oo ah bisha afaraad 23-keeda oo Axad ah. Inoo imaada, ina support gareeya, aan is caawino, inaan dhulkeenii iyo dadkeenii wax ka qabano weeyaan.
You guys heard it. It's the Feed the Famine fundraiser, inshallah, happening on Sunday, April 23rd. There'll be a lot of fun things happening that night. We'll have speakers, we'll have food, we have an art show, and much, much more. So, inshallah, book your tickets, call 416-838-4394, and we'll get you on the guest list for our event.
Inshallah, we hope to see you all there. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Cali Maxamuud Ciise Cali Guray, kana tirsanaa cayaartooydii kooxda Horseed iyo kooxda qaranka Soomaaliya, kana soo cayaaray Dooxa Qatar, naadi Istiqlaal iyo naadi Qatar. Waxaan dadweynaha shacbiga meel kasta ay joogaan u sheegaynaa inay nagala soo qayb galaan cayaaro aan ku qabanayno Toronto oo lagu magac daro Somali Week. Waxaan rajaynaynaa, anagoo ahaan jirnay dadkii abaabulay oo ugu horeeyey abaabulay, ilaa 26 sano haddan cayaarihii socdaan, aan dhahaynaa kusoo dhawaada, siiba dadka Yurub jooga iyo dadka North America jooga inay nagala soo qayb galaan. Wixii coach ah oo tiimo wataanna waa kusoo dhaweyneynaa, iyo wixii cayaartooy meel kasta ay ka yimaadaan. Madax kale oo Canada ka mid ahna waa nagala soo qayb galaysaa. Idinkana waxaan iga codsanaynaa inaad daawasho wacan, dadka Torontona si fiican ay nii soo dhaweynayaan.
Noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare.
Shir looga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa mushaarada ay qaataan dadka caadiga ah, gaar ahaan heerka ugu hooseeya lacagta dadka la siiyo kor loogu qaado oo loo yaqaano minimum wage, ayaa lagu qabtay goob ku taalla magaalada Toronto. Shirkaasi oo runtii dadka kasoo qaybgalay ay ahaayeen badankooda Soomaali ayaa wuxuu ahaa mid guud ahaanba waddanka Canada, gaar ahaan Ontario, ugu baaqaya in kor loo qaado lacagta la siiyo dadka shaqaalaha ah, gaar ahaan dadka loo yaqaano xirfadlayaasha iyo shaqooyinka ugu hooseeya ee minimum wage-ka. Waxaan la soconaa dad badan oo Soomaali ah, gaar ahaan dhalinyaro kasoo haajiray caalamka daafihiisa, inay dhowaan soo galeen waddanka Canada, kuwaas oo loo bixiyey magaca loo yaqaano Gala Canada. Dhalinyaradaas iyo kuwo kale ayaan doonaynaa, bay yidhahdeen, inaan u doodno iyo guud ahaan mujtamaca waddanka Canada. Haddaba aan soo dhaweeyo shirkii halkaa ka dhacay oo runtii uu isku dubariday ama abaabulayay Cabdulaahi Bare oo loo yaqaano Cabdulaahi Wall, oo isagoo ka tirsan jaaliyadii Soomaalida, muddo dheerna ka shaqaynayay goobo kala duwan oo iyadoo ku taala magaalada Toronto. Daawasho wacan.
Doing than that because people before you ayaa fight gareeyey And then waxay dhaliyeen arrintaas, and we are using their fight now in positive way. You go to work and you work 8 hours. Why you work 8 hours? Before people or يعني 100 years ago, they are not working 8 hours, they are working 14 hours. How come to work to 8 hours? Who fight? Yeah, who fight for that? To bring 8 hours was the labor. A pension, pension oo kale. Who did in the pension? Maternity. Haddaa maanta idinkoo shaqaynaysaan xaaskaada ay ilmo yeelato, one year baa la siinayaa on paying, shaqadeedana ay qaadanayso. Ma fahmaysa? Yaa usoo dagaalamay? Dad baa usoo dagaalamay, maybe dad baa noloshoodii ku waayay. Ma fahamsa? Today marka waxay taagan tahay waxa weeyaan, how much uu ku noolaan karaa qof magaaladan aan joogno in Toronto? How much you need to live magaaladan inaad kula noolaatid per hour? At least minimum 16 17 hours, 16 $17 inaad qaadatid waay. Ha saa ijaarkaada u bixin kartid, fasax aa u aadi kartid, aa wax u qabsan karaysid. Ma qaadataan waay? Waa maya. Gurigay wiilaa joogo oo cusub, wuu shaqeeyaa, warshadu u shaqeeyaa. Warshada uu u shaqeeyo shaqaalo uma aha, wuxuu shaqaalo u yahay another company, agency uu shaqaalo u yahay. Imagine maalintay rabaan waxay leeyihiin, "Today shaqa ma imaanaysa, iska joog guriga," ayaa la leeyahay. Maalintii la rabana waxaa leeyahay, 5 in the morning aa leeyahay, "Shaqada soo gal." Maxaana laga doonayaa annaga? Nothing. Wax badan mana laga doonaya. Just warqaddu haddii idiin qaybinayay inaad wax ka buuxisid. Maxaa lagaa doonayaa? One day come, haddii lagu yidhaahdo meesha demonstration la sameynaya, you come out.
Haddana hadalkii waxaan kusoo dhaweynayaa Faysal baan hadda kusoo dhaweynayaa hadalkii oo wax yar ka dhahaya.
Asalaamu calaykum. Dagaalkan iguma cusba, anigu in badan ayaanu ku dagaalamaynay. Markii horena xitaa waxa aanu ku dagaalanay in laga dhigo federal minimum wageka $15. Hadda laftigeeda xitaa bishii hore xaafadan laftigeeda waxa aad qaban qaabiseen Cabdulaahi iyo mainstreaming at the Jane and Lawrence, where we actually gathered 100 petitions for this cause and campaign. We are also submitted resolutions to our convention, which is happening in this month, to actually make sure that the minimum wage is $15.
Haddana waxaan hadalkii kusoo dhaweynayaa dhowr qofaa nala hadli doonta. Xabiibo Cali Aadan ayaan siinayaa hadda.
Asalaamu calaykum. Xabiibo Aadan oo Positive Change ka socota. Positive Change waxaa weeye urur u dagaalama caruurta la leynahayo iyo sidii wax looga qaban lahaa. Maalin kasta ilmo aan dhalnayo halkaan ku dhashay ama ayagoo yaryar la keenay ayaa horteena lagu dilaa. Markaasaanu guryaha iska farfadhinaa. Really waa xanuun badan tahay. Hase ahaatee maanta waxaan iskugu nimid oon aan u taageersanay, horena aan u taageersanaa, in minimum wageka la kordhiyo oo ay hesho Soomaalida ugu badan iyo dadka dhowaan wadanka yimid, dadka minimum wageka lagu ciriiriyo. Marka caruurteena weeye. Annagoo waayeelah ayaan meesha markaan shaqo ka raadsano ayaa 15, $12 iyo $11na lagu waxaynahayaa. 1990gii waxaa la qaadan jiray $8. Really Laborka ayaa kacay oo yidhaaheen $8 iyo $7 laguma shaqayn karo. Markaasaa sidanoo kale campaign loo sameeyey ilaa 11 laga gaarsiiyey oo si steps ah. Waan ognahay dowladda waxaa xoog gacanta ugu hayo dadkan oo ah businesska ayaa nala dagaalamahayo. Haddaan marka iska fariisano, businesskiina ay xagga dowladda kala dagaalamahayaan, wax noo hagaagahaya ma jirto. Waxaan leeyahay, haddaan nahay Somali community iyo haddaan nahay minority oo waddankan ku dhaqan, inaynu marka aanu dagaalka galno. Dagaalku wax badan maaha. MP-ga xaafadaadaad u tegaysaa, waxaad leedahay waa inaad support garaysaa, haddii kale aniga vote beri kuma siin. Waxaan ka codsanayaa Soomaalidu inay isku timaado oo hadba qof maaragta markaan isku nimaadno. Nin baan soo saarnay, waa aragteen. Haa, nin baan soo saarnay oo maanta wasiir ah. Markaan isku nimaadno waxbaan qabsan karnaa. Please, markuu qof wax samaysanayo ha u yeero dadka kaloo dhan. Yaa please, yaan la kala dhuumanin. Marka sababtoo ah aniga maalintii la ii yeero Waa ku imaanayaa, adigana maalintaa wax u baahan tahay waa ku taageerayaa. Haddaana anagu istaageerin cid.
Waa idin salaamay. Dadka inta badan iskuma wada cusbin. Waa sida uu sheegaya runtii, campaignkan wax badan ayaa loo soo galay oo runtii haddeertaan uma jeeda dhallinyarada aan u campaign garaynayno oo aan leenahay $15 ha la siiyo. Annaga 15 waa ka gudubnay sida aaminsanahay dhallinyarada, laakiinse waxaan aaminsanahay inay Maxamed Daahir TV-giisa ay ku xiran yihiin ee halkaas kala socdaan. Waxaan leenahay bal horta soo baxay. Waxaan u dagaalamayno waa idinka oo $15 markaan leenahay waxa loo dagaalama waa idinka oo 11.40 hadda qaato ama 11 iyo 40 centi. Waxaa la approve gareeyey Maraykanka meelo badan oo $15-ka haddeertaa New York waa aragteen, Seattle waa aragteen, meelo badan waxaa loo ogolaaday in minimum wageka la gaarsiiyo $15. Marka Ontario waa sida dadka igu hor, laakiinse waxaan dadweynaha ogeysiinaya ama xusuusinayaa in arrintan ay dad badan oo weliba Soomaali ah ay dan u tahay. Marka waxaan leenahay soo baxa oo runtii la shaqeeya xisbiyada la leeyahay oo waa ay nala shaqeeyaan. 1 malyan iyo ku dhawaad iyo boqolaal kun ayaa soo baxda oo legislative hortiisa la geeye oo ay runtii ka wada muuqdeen xisbiga NDP da ah. Xisbiga NDP da marka aan leeyahay waxay tahay barkee dad hadduu taagan in lala shaqeeyo waaye. Runtii iyagaasito danta masaakiinta ka shaqeynaya waa in lala shaqeeyaa. Haddii aysan kuwa hadda haysta oo Kathleen Wynne iyo groupkoodana aysan diyaar u ahayn in aysan mushaharka aysan u kordhin dhallinyaradeenna ama dadkeenna cusub ama dadka masaakiinta ah ee newcomerska annagoo kale ah, waxaan leenahay markaas waa inaan codkeenna u madaynaa oo aan runtii kaga soo horjeesanaa sida petitionkaasoo kale inaad buuxisaan, inaad codkiina midaysaan, banaanbaxyada inaad ka soo qayb gashaan. Intaasaan runtii idinku dhiirigelinayaa, anna intaasaan idinku soo kordhiyay waana
I want to thank you all, each one of you, brothers and sisters, for coming here. You are like really engaged and being paying attention to what's happening to your communities, to your families. So I congratulate you and I thank you so much. And I want to thank especially to Zainab and Abdul, who are been organizing tirelessly in this community. And we are with you on behalf of the Workers Action Center. We are all in this struggle together, brothers and sisters.
Waa mahadsantihiin dhammaan intiina meesha kasoo qayb gasha maanta. Aadaa u mahadsantihiin. Ujeedada meeshaan aan maanta iskugu nimid waxay ahayd inaan u dagaalano in laga dhigo minimum wageka $15. Sababtan waxay tahay annaga hadda intaas ka badanaan qaadanaa, laakiin caruurtaan dhalnay maanta hadday soo shaqeeyaan sama iyagoo jaamacad aadaya, part time job shaqeeyaan, haddana weli adigay ku leeyihin, "Hooy, 20 ma isii kartaa?" Marka waa inaan ka baxnaa taas. $10 halka sandwich maanta joogo, ilmihii teleefonkoodii $50 ah ee biilka ahaa. Marka waa inaan ka dagaalanaa. Waxba kale ma ahan, waa inaan istaagnaa. Dadkaana waxbaa ayagaa organizationkoodii waxooda mar hore ay samaysteen. Waa Soomaali keliya dadka hurdo. Runtii aniga Cabdulaahi ka hor ma maqlin arrintan, markana saas awgeedaan ugu biiray. Marka idinkan waxaa idinka rajeynaya inaad member naqataan, inaad marka meetingna la qabo idin wacna timaadiin, inaan isla wada dagaalano. Not only 15 keliya ma ahan, waa qofka bini aadanka xataa human rightska ay u dagaalamaan. Waxaa jira dad shaqada lagu gumaysto, waxaa jira qof la leeyahay markalo maanta haddaadan shaqeyn waxba lagu siima, sick day aadan qaadan karin, vacation day aadan qaadan karin. Waa waxaa xaq u leedahay xaqaaga. Marka haddaadan adiga dagaalam, yaa kuu dagaalamaayo? Marka aan wada istaagno, waa wax wada noo wada dan ah. Markaa idin wacno, markay la qabo banaanbaxyo kaleeto, waa idin sheegaynaa. TTC ga xataa waa idinka bixinayaan. Marka insha Allah taasaan isku wada ognahay. Waana mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa Big Mama.
Horta waa idin salaamay. Waa ku faraxsanahay doodda aada haysaan, waanan ayidsanahay ilmaheennu inay ka bilaabaan ama dadkeenna soo galootiga 15. Laakiin anigu inkastoon dhaafay oo aan anigu howlgabaanahay, haraa laga tagaanahay, annagu howlgab baan nahay. Laakiin haddii ilmaha iyo dadkeenna soo galootiga xuquuqda bini aadanka degan dalka kan ay la mid noqdaan, inaan u dagaalano wax ma qaban qabo. Soomaaliya waa run oo haddii gacmo wadajir bay wax ku qaban karaan, aan isku tagno wax kastaan jabin karnaa. Annagii haddaanaan isjillaafayn, xoogaa jillaafadaan inaan iska daynaa fiican, dhexdeennaa isjillaafayna. Hadda gabadha tanu ayaamo badan baanu imid oo meeshaan aan ugu nimid oo Western Village Seniors weli qolo hadda meelahan ka furata waa la ahay. Marka waa laga xishoodaan u malay.
Ayaantii hore markay furanaysay baa waxaan ku iri, barri baan ana halkaa ka furanaya, maxaad ka furanaysaa? Marka ilma adeerayaalow, inaan wada jirno oo hadba meeshii wax naga soo galaan aan u duubanno, annagay dan noo tahay. Hadda beledka markaan marayno ama meelaha adduunka anu waan wareega aan marayno, waxaan ku faanaa annagoo soo galooti manhuno, wasiir baanu leenahay, haddana dibitaatayaal kalaa noo soo socda. Waa wax lagu faani karo haddaan wada jirno, haddaan wada jirno. Annagu kolba ayaantii hore anigu waan buraanburo, halkaanaan ku buraanburo. Markaan arkay dalkii inuusa degayn baan waxaa idhi anigu kadadayda Kanadaan ku sugaya oo yani halkaan baa laygu xabaali xagee ilaa kaygii baa lii qaatay. Kolba abaar hadduu cunayo kayga afkiisaan aqaanay, hadduu cunayo iyo dhiiggayga yaqaanay, midkaan qabowga igu qanqaniinayo. Marka walaalayaalow, sharaf bay ii tahay inaan kala soo qayb galo. Meel walba aan isla jabinno, annaga yaana isjabinin, laakiin aan wax isla jabinno, soo maaha? Waxaa la yidhi waxaan qaadayaa wixii isla jira inay darbi jabin karaan, yacni waa gacmo wada jir bay wax ku qaban karaan. Anigu waxaan u taagnahay, inkastoon howlgab ahay oo aanan shaqo hadda inaan qabto aanan dagaal u dagaalamayn, haddana waxaan u dagaalanaa dadkayga, danta dadkayga inay ii horumaraan anigay sharaf ii tahay. Maxaa jira, hadda waxaan ku qurux badnahay wasiir baan leeyahay, mar dhowna dibitaatyaal badan baan yeelan doonaa haddii Alla idmo. Marka meel walbana waa aragteen dadka joogaa waa isku duuban yihiin, waxbay wada qabsadaan. Annagana xoogaa qaniyada hoose aan iska dayno, alla is wada cafiyo, hala wada shaqaysto, ilma adeerayaalo. Marka waxaan leeyahay, shicibyahow wanaagsani, walaalayaalo, wadnahayaga ku yaala, walaalayaalo, wada jir bay laba gacmo wax ku qaban karaan, wada jir bay laba gacmo wax ku qaban karaan. Aan isweeshano walaalaya, aan wada jiraanoy walaal, waanaan isweeshano walaalay, aan wada jiraanoy walaalayaal. Soomaali ha noolaato, Soomaalida Kanada joogto ha korto, ha soo korto, ha soo kacdo, dagaalka ha wada galaan. Aniguna agtiinaan taagana, qaylada idinla fadhiyayo, socda kol baan uga howlgab.
Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen. Waxaan kaloo idinka codsanayaa dagaalkan inaad nala wadaan. Waa dhow yahay, 3 bilood kabacdi waa guulaysanayna hadduu yidhaahdo. Intaasaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa. Maxamed Daahir, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa telefishinka aad halkan campaignkan 15 and Fairness aad ka duubtay. Kuulow sidoo kale raadiyaha aad baan uga mahad celinayaa. Faysal Saciid Soonna, akhyaarta Nageeye, magaraysaa ragga waa kulli, dumarka Xabiibo, Dahabo, muxuu ahaay, Zahra, Nakruuma, kulli aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaa dagaalka meesheena aan ka wadno. Waa mahadsantihiin.
Ka gadaalna waxaan weydiiyey laba su-aalood Cabdullaahi Wall si aan bal wax uga ogaano waxa uu yahay shirkan iyo ujeedadiisa. Cabdullahi, kusoo dhawow barnaamijka. Bal ugu horreyn, sababta aad usoo qabateen barnaamijkan maxaad nooga sheegi kartaa iyo ujeedadiisa iyo qaabka aad u dooneysaan inuu u hirgalo?
Campaignkan wuxuu ku saabsan yahay, Maxamed Daahir, in minimum wageka la gaarsiiyo $15 saacaddii. Hadda waxaa la qaataa $11.40. Cid ku noolaan karta ma leh. Waxaa la sameeyey daraasad baa 2 sano la sameynayey, waxaa la ogaaday inaan lagu noolaan karin. Marka campaignka aan ku jirno, Maxamedow, waxaa lafdhabar u ah waxyaab waa badan yihiin, waa qodobo badan. Waa ku tusi doonaa warqadiisaan ku tusi doonaa. Waa warqadan waaye, lix qodob uu ka kooban yahay, laakiin waxaa ugu muhiimsan $15 minimum wage in la gaarsiiyo. Waxaan kaloo kuu sheegayaa wadaadadii Soomaalida ahaay oo dhan masaajidadii waa saxiixeen campaignkan. Waxaa kaloo saxiixay wixii Yuhuudaha waa saxiixeen, waxaa saxiixay Kiristaankii waa saxiixeen, waxaa saxiixay Buda saxiixay, Siikh baa saxiixay, Hindu baa saxiixay. Wixii diin ahaa waxay samaysteen urur baa samaysteen oo ururada diinta, ururka diinta la yidhaahdo, waxayna oo mataqaanaa ay support garaynayaan campaignkan aan ku jirno, minimum wage in la gaarsiiyo $15.
Waan gartay. Maxaa aasaas u ah ama saldhig idiin ah Maadaama barnaamijkan uu yahay mid ballaaran oo mujtamaca Ontario idil la doonaya inay ka qayb qaataan, dowladda Ontariona aad doonaysaan in ay iyadu noqoto midda barnaamijka fulinaysa oo sharciga soo saaraysa, maxaa idiin ah asaas ama saldhig?
Unionadii Canada ka jiray kulli waa isku tageen, waxay ku heshiiyeen saacaddii $15 in laga dhigo. Waxaan kaloo ka dhammaynay inay daafacaan Muslimka hadda Islamophobia waxa loo yaqaano inay daafacaan. Waxay leeyihiin, "We will not tolerate Islamophobia anywhere." Waxaa arrintan support garaynaya inta union ah oo ururada shaqaalaha oo halkan Canada ka jirta. Waxay support garaynaya intaan haddaysan garab istaaginna. Hadda waa garanaysaan dadkan cunsuriyiinta sida Muslimka ay yeelayaan, masaajidada la gubaayo iyo waxa la samaynayo, kulli waa ka warqabtaan. Marka campaignkeenna oo 15-ka ah, inta urur shaqaale oo ku bahowday waxay difaacayaan oo ay diyaar u yihiin, muxuu ahay, Islamophobia in laga tirtiro Canada. Wiilal cusubaa yimid, ayagaan u danaynaynaa. Ilaa 2,000 oo Toronto joogta oo dhallinyaro ah joogta waxay ku shaqeeyaan $11.04, kuwana waa kasii hooseeyaanba. Marka wiilashaasaan u dagaalamaynaa. Anigaan hadda idinla hadlayo minimum wageaan ku bilaabay. Sanad kastaba lacagta waa korodhaa. Airportkan ka shaqeynaa, lacagteeda markay korodhay, kambanigii oo na haystay waa la ruqseeyey, kambani kalaa la keenay, annagii o dhan na ruqseeyey. Wuxuu qortay dad minimum wage ku shaqeeya ayuu qortay. Waxay igu qasabtay danta marka laba shaqo inaan ka shaqeeyo.
Waan gartay. Maxaad ka codsan lahayd, maxaad usoo jeedin lahayd, maxaad kula talin lahayd dadka Soomaalida ee barnaamijka daawanaya, gaar ahaan barnaamijkan sida gaarka aada ugu talagasheen Soomaalida? Maxaad usoo jeedin lahayd?
Waxaan u soo jeedinayaa in la kaco oo fadhiga laga kaco oo dagaalka la bilaabo. Waa garanaysaan meeshaan iyo Maraykan iyo meel kastaba dumarka awal cod ay ku vootayaan ma lahaan jirin. Dagaal dheerow ay galeen waa loo ogolaaday codkoodii. Madowga Maraykan degana iyo meel kasta degan cod ma lahaan jirin, ma aysan voodi jirin. Dagaal baa wax kasta lagu galaa. Dagaal nabad ah ayaan wadnaa. Waxaan doonaynaa community Soomaalida oo dhan, leaderadii oo dhanaa halkaan fadhiya. Marka waxaa fadhiya miidiyaha fadhiya. Waxaan idinka codsanaynaa inaad dagaalkaas nagala qayb gashaan ilaa aan ka guulaysano oo $15 minimum wage Ontario laga dhigo.
Waan gartay. Waa hawl aada u ballaaran, la doonayana dhammaan dadka ku nool Ontario inay ka qayb qaataan iyo waddanka Canada. Horeyna waa la isugu dayey. Runtii markaan eegno waddanka Maraykanka, goobo badan oo ka tirsan ama dhowr state oo ka tirsan ayaaba 15 gaarsiiyey. Waxaana kamid ah stateka New York iyo dhowr state oo kale oo arrintaa ku guulaystay. Waa tahay, la arki doono waxay ku dambeyso. Waxaana idiin rajeynaynaa guul iyo horumar. Gabagabadiina waxaan kaga tegaynaa halkani waa barnaamijkaad uga barteen inuu kasoo baabartamaha Toronto. Magaca waa Maxamed Daahir Xasan. Ubadkiina Soomaali kula hadla.